ثم أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، واجعل أقوالنا وأفعالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم صل على محمد. Runtii kalimaadkii caawa inoo baxay waxay ahaayeen kalimaad qalbiga iyo nafta wax badan ku kordhinaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina ka dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Culimadii noo soo jeedisayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Alla u saaro, mid naafica ahna Ilaahay uu ka dhigo fii xayaatihim wa bacda mamaatihim. Allahuma salli calaa Muxamed. Nadwa inoo socotay dhowr habeen, duruus aada u qiimo badan oo kala duwan oo caawa duruusaha inoo baxay ay ka mid yihiin baa lagu soo qaatay. Asaaliibta diinta iyo dacwadda dadka lagu gaadhsiiyo waa ka mid dowraadka iyo nadawaadka cilmiga ah. Waxaan dardaarmayaa marka ugu horeysa, qof walowba wixii aad ka faa'iidaysatay nadwada cilmiga ah ee dhowrka habeen socotay, ku dadaal intii aad kaga dhaqmi karto inaad kaga dhaqanto. Waa dardaarankayga koowaad. Markaad adigu ku intifaacdana, ciddii aad gaadhsiin karto oo aan markaa goobta joogin gaadhsii. Qodobka labaad een ku dardaarmayo waxa weeyaan inaad isku daydo inta itaalkaaga iyo caqligaaga iyo dadaalkaaga iyo cilmigaagu gaadhsiisan yahay inaad hagaajiso xidhiidhka adiga iyo Ilaahay idin dhexeeya, adiga iyo Rabbigaa xidhiidhka idin dhexeeya inaad hagaajisid ood ku dadaashid inaadan diintaada iyo cibaadadaada musuq maasuqin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Inaad marka islaamnimada iyo diintaada si fiican u dhex gasho oo aad Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya hagaajisid, waayo ma ogid goorta lagugu soo maqan yahay aad dhiman doonto ee wadkaagu soo gelaya iyo waqtigaagu ma ogid. Qodobka saddexaad aan dardaarmayo, adiga iyo bulshada aad ku dhex nooshahay xiriirka idiin dhexeeya hagaaji, oo dadku ha ka nabadgaleen afkaaga iyo adinkaaga iyo uurkaaga. Ilaahay baa ummadda abuurtay, dhulkay ku nool yihiinna Ilaahay baa iska leh, arsaaqdiisana way cunaan. Adiga ha kaa nabadgaleen ummadda, Ilaahay ha kaa nabadgasho naftooda, maalkooda, dhiigooda, sharaftooda iyo dhaqankoodu ha kaa nabadgalo. Waa qodobka muhimka ah. Waana xadiidkii fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walyaأti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh. Qodobka saddexaad aan ku dardaarmayo, waxaad hubtid inuu xalaal yahay waxaan ahayn ha cunin. Sida aad u arkayso maalintu markay cadceedda soo baxdo inay maalin tahay, wix aadan shaki wixii kaa gala, wixii aadan hubin xalaalnimadiisa ha cunin, ha cabbin, dadka aad mas-uulka ka tahayna ha siinin. Inaad ku dadaashid, waayo waxay wax weyn ka tahay mustaqbalkaaga aakhiro iyo noloshaada adduunka iyo cibaadadaada dhan. Qodobka afaraad ama shanaad aan dardaarmayo waxa weeye in xuquuqda ku saaran ee waalidku u horeeyo, waalid caasigu wakhtigan aad buu usoo badanaya xagga dhallinyarada iyo nindhexaadka xooglaha ah inta waa soo badanaya. In waalidka daacadiisa iyo birigiisa lagu dadaalo, noloshaada if iyo aakhiro way hagaagaysaa. Adduunyada haddaad aragto qof dayacan oo kadeedan, ama xag Ilaahay cibaadadiisuu ka liitaa ama wuxuu ka liitaa xagga biriga waalidka. Waxaan dardaarmayaa qodobka ama ka u dambeeya ama ka xiga, deegaankan aynu ku nool nahay dhibaato gaaraa ka jirta, oo dhibaatadaasi ay tahay dhimashada iyo dilka haldoorka bulshada.
Oo maxaan ku idhaahdaa, mid dhintay oo aynu sii sidno aasayno, mid dhaawacoo la dhakhtarinayo, wax dadkaa laayana haddana aan la garanaynin. Wax suuragalla arrintaasi ma aha. Ummaddu hadday saa kusii noolaato, wadaad baan noolaanayn, ganacsadaan noolaanayn, dhakhtar baan noolaanayn, hooyo iyo odaybaan iyo isim baan noolaanaynin, cid kuma noolaanayso. Sidaa awgeed bulshadu inay indhaha furto, inay caqligooda iyo maskaxdooda soo jeediyaan, siday u noolaan lahaayeen inay ummaddu ka fekerto. Maxaynu ka fekernaa? Innagaa isku mashquulsan. Reerba reer buu suran yahay, dee reerba reer buu suran yahay. Marka haddaad reerba reer suran yahay, sidee baa looga talin karaa aayaha dadka? Way adkaanaysaa. Waynu foorarnaa, kor ha loo kaco. Dalka innagaa leh, deegaanka innagaa leh, Ilaahay baa inagu abuuroo na dejiyey. Kama qaxayno oo sidii gargaaradii dayuurada lagu guri maayo. Saynu ugu noolaan lahayn waa inaynu ka fikirnaa, waa inaynu tashannaa, oo waxaynu ka liidannaa kufaaru Quraysh xilligii aan risaaladuba soo bixin ee dadku rasuulkaba aan nebiga rasuul laga dhigin. Magaaladii Maka dhibaato xooglaa ka dhacday. Nin marti ah baa ku nabadgeli waayey, hanti baa ku nabadgeli weyday. Dadkii meeshaa degana dad la xurmeeyay ahaayeen. Dadkii meesha joogay odayaasha ee waxgaradka ahaa waa isu yimaadeen, waa shireen. War sidani ku noolaan mayna yidhaahdeen, cidi dhexdeenna ku noolaan mayso oo innagii kale nabadgeli mayno. War aynu tashanno saynu ugu noolaan lahayn waddanka. Waa tashadeen. Hadda waa gaalo asnaam caabuda. Waa tashadeen, sunanka iyo qaabka loo noolaada adduunyaday qaateen. Maalintaasaa ugu dambaysay cid la dilo, cid la dulmiyo, xoolo la qaado, cid barooranaysa, cid cabanaysa, cid cararaysa. Maalintaasaa ugu dambaysay. Maxaa innaga inoo diiday? Waxay u baahan tahay arrintaasi, wax waliba waqti bay leeyihiin. Waqtigan madhan oo nool baynu nahay, waa inaynu arrintaa u soo jeesannaa oo aynu gacmaha iyo qalbiga isqabsannaa, isku meeraysiga dhexdeenna ahna aynu ka baxnaa. Waa ku dardaarmaya arrintaas, aad iyo aad baan ugu dardaarmaya. Waxay mustaqbal weyn ka tahay deegaankeenna iyo nolosheenna. Waxaan ku gebagabaynayaa oo hadalkayga ugu dambaysiinayaa, nin waloobo ina ka mid ah, aqalkaaga mas-uuliyadda kaa saaran dib u eg. Dayac badan baa ka jira dhallinyarada wiilal iyo gabdha leh ee ubadka ahee Ilaahay inoogu deeqay. Xijaabkii baa soo xumaanaya, sidii loogu talagalay sharciga ka soo xumaanaya, dhaqankii baa soo xumaanaya. Wax kale maaha, mas-uuliyaddeeni baynu dayacnay. Aynu aqallada hoos u eegno. Guryaheenna taariku salaadkii baa ku batay. Dadka inta aqallada tukatay intaan tukanin waa isu dhowdhow yihiin, oo inamadii iyo raggii mar tukanayaan. Salaaddii iyo cibaadaadkii maxay taraysaa masaajidka aad soo aadaysid haddii inankaaga iyo inantaadu aanay salaaddii tukanin ama islaantaadii qaawan tahay? Mas-uuliyadda aqalada iyo xaafadahayna ka saaran, walaalayaal, hoos aynu eegno, Ilaahay baryadiisana aynu barinno. Fasatadkuruuna ma aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah.